Waxaa hadda khadka degmada Galcad ku jira Cabdishakuur Calasow. Cabdishakuur Calasow oo falanqeeya ah, soo dhawo Cabdishakuur, bal iga waran Galcad iyo deegaanada kale ku dhow ee ama deegaanada kale hoos yimaada ee Al-Shabaab laga saaray iyo xaaladda guud ee deegaankaas.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadda iskale. Waan salaamayaa telefishinka qaranka iyo howlwadeenadiisa. Waxaa Ilaahay mahadiis ah galabta oo galab Isniina ah in yacni gobolka Galguduud barigiisa ay ugu horeyso degmada Galcad iyo deegaano aada iyo aada muhiim ah in maanta laga saaray gacanta cadowga Soomaaliyeed ee khawaarijta ee wakti badan gumaysanayay, oo hadda gacanta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ku jirto degmada Galcad iyo deegaano aad iyo aada muhiim ugu ah sida Maraysuuley, Masagawaay, Shiiqowgaab iyo Lebe Xorow. Haddana sidoo kalena Budbudna way ka baxeen, Gallibaxna horey gacanta ugu jirtay. Marka keliya waxaa dhiman in baaris lagu sameeyo si yacni cadowgu waxay geliyeen sida miinooyinkii iyo waxyaabaha qarxa looga saaro. Intaas ayaa dhiman insha Allahu tacaala. Dhowaana shacabka deegaanadaas ku nool iyo degmadaba way kusoo noqon doonaan Ilaah iidankiisa. Sidoo kaleeto waxaan baaq u diraynaa in shacabka ku nool degmada Galcad iyo deegaanada ku hareereysanba inay si nabad ah guryahooda ugu soo laabtaan, ay joogaan. Waxaa soo gaaray qaranka iyo naacawda dowladnimada, Ilaahayna dulligii waa ka dulqaaday. Waxaana rajaynaynaa inay si nabad ah guryahooda ku joogaan, ku xasilaan insha Allahu. Waxaana u bilaaban doona horumar iyo bashbash iyo barwaaqo.
Dabcan ciidanka howlgalka halkaas ka wada ee degmada Galcad iyo deegaanada kale ee hoos yimaadaba howlaha ka waday ayaa dabcan la socotay haddaana qaldanayn. Bal meelihii aad tagteen iyo markii degmada lala wareegayay lafteeda, wax miyaa jiray iska horimaada oo ciidanka iyo maaragtay khawaarijta ka hor yimid?
Alxamdulilah, horta khawaarijtu waa dad naflacaariya oonan moral lahaynin, diinna u dagaalamaynin, dadnimona aan u dagaalamaynin. Waa dad iska sii cararaya mar allaala markay ujeedaan magaca iyo muuqaalka ciidanka qaranka soo socdaba, markay maqlaan iska sii cararaya. Wax naflana ma ahan. Deegaanada aan tagnana uun waa ka sii cararayaan mooyaane, wax yacni iska soo horjeeda iyo iska caabina intaba waxa waaye aaday ugu liidataa. Waxay miino meel yargeliyaan iyo wax saasa mooyaane wax kaleeta gacanta kuma hayaan. Xalay unbay waxay isku dayeen xilliyadii dambe wasaaka aroortii ahayd inay wax tuurtuuraan, ayadana waxay la kulmeen yacni gacanta ciidamada qaranka. Yacni alxamdulilahi inay difaacaan dadkooda hubka ka baxayay u adkeysan waayeen, wayna isaga carareen. Ilaa haddana maba haynaba raadkoodii unbaa lasii arkaa mooyaane, ayagii dhammaa wayba maqan yihiinba. Deegaanadana way kasii cararayaan. Ummadda masaakiinta ah ee muslimka ah inay gumaystaan, ay dullaystaan unbay ugu talagaleen mooyaane, wax iska soo horjeed ah ay u samayn karaan ama ubabax dhigi karaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaankaba ma jiraan. Waana niman aada u liita oo iska sii cararaya oo keliya inay kharaabiyaan, ay baabi'iyaan oo asarkii diintana ka baabi'iyaan, asarkii dhaqaale iyo raadkii dhaqaalena ka tirtiraan, dadka ay marin habaabiyaan mooyaane wax kaleetay awood u haayaan ma jirto. Ilaahayna subxaanahu watacaala gacantooda waa ka baxay mar allaala markii alxamdulilaahi fitnadoodii wax badan Ilaahay u kaadiyey inaysan meel tegaynay xaqiiqsadeen, wayna iska sii cararayaanoo umaba bacdhigi karaan ummaddan Soomaaliyeed ee go'aansatay inay iska kor qaadaan heeryadooda iyo urkooda iyo wasakhdooda.
Cabdishakuur, dabcan meelo kala duwan oo gobolka Shabeellada Dhexe ilaa Galguduud ayaa soo martay oo meelo badan oo Al-Shabaab ama khawaarijta laga saaray waad soo aragtay. Nolosha dadka Al-Shabaab muddada dhowr iyo tobanka sano ay haysteen oo degmada hadda Galcad ugu dambeysay meelaha aad tagtay, sidee dareenku dadku yahay? Dadka aad la kulanteen oo Al-Shabaab intii ay joogeen meelahaas ku sugnaa maxay idiin sheegeen? Nolosha ama kaabayaashii dhaqaalaha ama meelihii kale ee dadka waxbarashadii iyo caafimaadkii, maxaa kaaga muuqday dhulalkaas kala duwan oo aada martay?
Aadaa umahadsantaha walaalkay. Run ahaantii deegaanada Ilaa Muqdisho, ilaa dhulkaas Galguduud, ilaa Shabeellada Dhexe aan sii maraynay. Dadka hadda aaday horta usoo laabanayaan oo qalbigoodu aada usoo dhismayaa, waxayna kusoo laabanayaan deegaanadooda iyo degmooyinkooda inay horumarsadaan, haddii ay tahay ganacsi, haddii ay tahay waxbarasho iyo haddii ay tahay, alxamdulilaahi, inay diinkii suubanaa ee laga dhaxlay nabigeena sala Allahu alayhi wasalam inay faafiyaan. Markaa fiirisa, laakiin waxaa moodaa aaday u baabi'asheen magaalooyinkii iyo deegaanadii dhammaantood, maxaa yeelay waxay ka baabi'iyeen wax kasta ee raad wanaagsan ahaa. Masaajidadii way baabi'iyeen, ceelashii way baabi'iyeen, iskuuladii wax laga baranayay ardaydeena qiimaha badan ay ka baran lahaayeen way baabi'iyeen, madaaristii Qur'aanka Kariimka lagu baranayo way baabi'iyeen. Si gaara waxay u beegsanayaan yacni meelihii la yaqiinay ee culimada Soomaaliyeed ay caanka ku ahaaday ay ka faafi jireen diinul Islaamka. Waxay baabi'inayaan raad walba ee wanaagsan ee laga tegey ee culimmada Ilaahay ummaddan ka dhaliyey ay ka tegeen, waa baabi'inayaan, wayna la dagaalamayaan. Alxamdulilahi, annagana fariimaha aan gaarsiinaynay bulshada, haddana aan rabnay inaan gaarsiino, waxaa waaye: waxa socda waa wiilashiina, waxa socda waa ciidankii qaranka Soomaaliyeed, waxa socda waa dadkiini. Guryihiina kusoo laabta, jooga, ku xasila, cidna wax idin yeeli mayso, nabad iyo caafimaad iyo nolol iyo mustaqbal wanaagsanaa helaysaan ayaan leenahay. Dadka degmada Galcad ka soo jeeda iyo deegaanada ku hareereysan waxaan si degdega ugu baaqaynaa inay kusoo laabtaan guryahooda, inay ku nagaadaan, maxaa yeelay kharaabka ka dhacay 15 sano waxaad moodaa meel aan 100 sano iyo ka badanba aan la tegin, maxaa yeelay waxay la dagaalameen wax kasta ee horumar ah. Ee guriga albaabkiisa xitaa si caadiya u boqsanaay meel kaley ka bujiyeen, waddo saxaheeda waxay sameeyeen way baaba'sheen. Marka run ahaantii horta waxaa ka muuqda dhulka iyo deegaanka burbur badan iyo dib u dhac badan ay u geysteen, laakiin Ilaahay idankiisa dadka Soomaaliyeed waa dad niyad wanaagsan. Hadday arkeen qarankoodina inay soo laabanayaan ayaan u jeednaa hun aragnaa, oo ciidanka qaranka ay yacni garab siinayaan, garab istaagayaan. Inta kaleeto ay yacni duurka taleefanada uga soo dirayaanna waxaan rajaynaynaa inay sidaa ugu dhaqsiyaha badanna ay iska diidaan taleefonkooda, guryahoodana ay kusoo laabtaan insha Allahu tacaala. Waqtiyada dhow ee soo socotana waxaan rajaynaynaa meelo ka muhiimsan inta deegaanadan kaleeto ee ka dhiman in la gaari doono, sida degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer iyo Mareeg insha Allahu tacaala, Caws Weyne iyo Caliyabaalba in la gaari doonaan rajaynaynaa waqtiyada ugu habboon ee soo socota insha Allahu. Waxaana ugu baaqaynaa bulsho weynta halkaa kasoo jeeda, haddii yihiin ganacsato, siyaasiyiin iyo waxgarad iyo culamaa udiin iyo dhalinyaro iyo haweenba, inay u istaagaan sida ay dadkooda u gaarsii lahaayeen wax walba ay u baahan yihiin. Dadkani waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, hadday tahay yani caafimaad, haddii ay tahay dhanka kale xoolihii way ka baabi'inayaan. Marka dadkan in la gaarsiiyo gargaar deg deg ah, loo gurmado oo garabkooda la istaago oo mooralka loo dhiso, la wacyigeliyo oo wakti la geliyo ayay u baahan yihiin. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda iyo cid walba mansab kasta ha lahaatee ee kasoo jeeda bariga Galguduud inay sida ugu dhaqsiyaha badanna soo gaaraan dadkoodana.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Cabdishakuur Calasow oo khadka telefoonka toos ugu jiray isagoo ku sugan degmada Galcad.